Piece of cake waxa dalka ka socdaa sida lagu dhameeyo. Allahaygaan ku dhaartee, xaalado ka badanna Cabdiraxmaan waan kala soo dabaasho, saan usoo waday bartaasaan keenay. Habeen isagiiyo islaantiisu dabaqa sare ay ka ooyeen oo yidhaahdeen Finland baanu dhoofaynaa, baanan ha dhoofinay, yari suga. Wuuna iyoogiyo waanu isnaqaanaa. Buurta dadki ninkii kala soo isagoo barooranyo lesee loo dejinaya baanu na sug, waa la degaya. 70% Garxajis baa igu qabsaday, laakiin aakhirkii tayday noqoto waan dejiyey. Allahaygaan ku dhaartee, maanta waxay piece of cake weeye. Wax way dhacaan dunida, laakiin wax walba rag baa xalo haya. Laakiin waa xayawaan, hadduu nagu soo noolaadana 10 sanaanu dalka ka maqnaanaynaa. Iminka 5 sano qurataan ugu talagalnay. Ilaahayna waa noo hiliyo, waa ka Gadabursi. Maanta 200,000 oo cod ula diyaar ahaa ay banaanka ka tegeen. Habara walnaanaaba bartanka u dhex fadhiyo caaqilkoodii ah oo caaqilkii qarankan saaka ahay. Deetana dhufayska igama geli karo oo waan isognay, waan ka soo saaraya dhufayska hadduu galo. Waana reerku doonaya inuu kala qaybiyo, uu banaanka u galo. War ninku anigu 10 sanaan doonaysa inaan dalka maqnaada markaan isaga la taliyo. Haddaan dalka tagana marka dambe afar Cali Abakor midiyeele gaadaan dooxa. Shalay waaba i xidheene, ilaa dadkan waa dad xayawaana. Sidii Musabixina laandheerayaal maaha odhanaya naga daayar Jaamac Shabeel laandheere weeyaan, naga daa beri buu abaal noo yaro galay. Dadkani waa cawaan buuralaya oo dhuxuleya oo indhala oo dhagala oo doqoma ah oo aan yacni kartida ragguba ku jirin. 7 sano ay Jaamac Shabeel caay iyo Musabixi maalinbas, weliba maalintai ugu dareed oo maalintii jiicaboorka la tegayey uu yidhi waryaadhan soo noqda, ciidankii nabad sugidoo yaacaya. Maalintii ku yidhi xeerka qomulood ku ansixiyey, maan caayin, maan aflagaadayn, maamuus iyo darajaan iyo bartaasaan fadhiisiiyey. 8 cishaa laga baryayo Somaliland lagu dul xafladaysay jeelkaanoo ku jiraa. Waxaana nagu waanan soo dhaafay, waxaan isiri caqligaaga ha lagu kala baxo. Dalkii waan iskaga soo dhoofay. Qofka saaka igula Cabdiraxmaan dowladnimadiisu ha degto waa qof ila Liibaan oo 10 sano dalka ka maqnow. Yacni habeen iyo maalin baan shaqeeyaa. 8 bilood baan iminka kala maqnaynoo Wajaale saan u wadaan kaga soo saaray. Tala iyo tusaale aan ula daba taagnaa. Bankaa waan ka xoreeyey, qol cadee buuq baan ku furay. Ma ka sheekaynaya wax badan oo halkan da idinka sheekayn maayo, laakiin yacni Cabdiraxmaan waa inuu idhaafo. Maantana waa dead man walking. Sababtaan ula taliyena waxa weeyaan maadaamaan ogahay mayd dushii laguma gorgortamo, waxaan ise qaranka yuu raaci. Laakiin markuu madaxa la soo kaco haddana gagabis kalaan ku dhufanaya. Hadduu xataa madaxa la soo kaco meel kalaan buuq kaga furaya. Eeg, hadduu madaxa la soo kaco marka horta qof waaba doqon qofka ile Cabdiraxmaan Liibaan la tali. You stupid. Magaalada Hargeysa inu dhashay inaan 10 sano ka maqnaado? No. Cabdiraxmaan kursiga waa laga xaadirinaya, intuu fadhiyana silic weeye. Silicaasna waxa weeyaan haanigaba jeelka iyo Cabdiraxmaan igu silciyey. Inaan Jibriil Bokor ay keenay dawada naqaska iga saartay asmada laydhaa, dukhaan bay cunay, huluul yar bii geliyey. Cimriga intaan noolaa jeel maan gelin, Ingiriis baan ahaa. Qaxiis 88-kii intaan Laanqeyrta tegey ayaan geelayagii Samana Cabdalle iyo kii reer Gabdoonoo halkaa socda aan ku soo cabay. Diridha baan deganaa, Sabaan deganaa, Sabaxareed baan ku dhashay iyo Laanqeyrtii calaamadda dhasha magaalada iyo reer Gabdoonka ugu hantida badan le magaaladaana. Eeg, lacagta Garxajis la yidhahdana reer Gabdoon baa lagu dhiibay. Malaa taariikhda garan maysaan iyo suuqan Hargeyse, bakhaarada Hargeysa shiraaqle ee gubtay wuu garanayaa Nabiil. Reer Gabdoon waxay yeesheen 70%, 30 bay Somaliland yeelatay. Miyaasaa u taqaanaan? Markaa bilaayaba maan arag. Markaasuu holuul yar oo aan xataa dowladdii Siyaad Barre aan ka sarfaifay ayuu intuu igeliyey ayay saddex isugu kaayay tegeen. Yacni habeenkii markaan seexdana waan xasuustaa jeelka, maalintii markaan soo toosana waan xasuustaa jeelka. Eeg, marna waxaan xasuustaa 13 sano iyo godobahan galayay iyo dhayaneedkan u shaqaynayay. Dadka qofka ugu istubirsanay waa qofka ile Cabdiraxmaan badbaadi oo garxajisnimo ku badbaadi. 13 sanaanu garxajisnimo ku ordaynoonu godob ku qaadanay. Halkeenu qabanay? Halkuuna dhigay? Annagaadna leedahay dad qalatada boolaha xargagan isku toosi. Carruurta aniga ilmahayga dhiiggiisuu jaqayaa, dhiiggiisa ilmahaa maanta ii dhashay Burhaan la yidhaahdo ayaa islaan igu tiri soo digii yidhi Garxajis baa ninkay koobaad u bixinaya. Markaasaan idhi sawkii cire dadqalatadii boolaha xargagan meenankayga doonaysaa in dhiiggiisa la jaqo, jeelal ku dambeeyo, dukhaan cuno. Anaasaan Garxajis Garxajista u haye jeel galay. Hayga habaarin baan idhi ilmaha. Heeg, waa la wada sugayay Garxajis oo dhan ilmahayga koobaad waa anaa idhi idaacaddan ka idhi. Laakiin waayuhu wuxuu yidhi waagii kordhay haddaan cimri mooye wax kuu kordhin. Hadeer kelmadda Garxajislama la yidhaa haddaan ku dagaalamo nin Ciro imika kula dagaalamo 40 sano ku hayo, hadeer dukhaan baanu is leenay. Nin dukhaan daydayayna saa kama yihi. Aniga dukhaan waan isa soo aragnay, aniga tagfi waan isa soo aragnay, aniga injiri waan isa soo aragnay.
Aniga iyo tiim biyo cisbitaal jeel laga qufaxa waanu isa soo aragnay. Aniga iyo huluul iyo naqaska oo kugu dhega oo gidaar yaroo afar qoobadooda iyo 90 qof oo tiim bii qaba inaad dhex fadhido. Eeg, waxa taa igaga daran qoryihii dhinaca la igaga dhacay. Eeg, midhkaa ma fahantiin? Weliba wax jugaha nadiiba jugahay gaadhay.
Caaqil, caaqil. Caaqil, horta waa ku salaamay. Waa
Miyaa sakhraansantiin markana ay leediin Liibaanow ninka garxajisnimo ku badbaadi?
Qaranka, qaranka, qaranka.
Garxajisnimada
Iyo shakhsiga garxajisnimada kala saar.
Maya, de waa dad waalan. Qaranka waa taan badbaadiyeen, tala xumo talada siiyey.
Way caaqil, miyaana u eekanayna kuleeyihin odaygan oo adeerka dhiiqada ka badbaadi maadaama ay qoladii musacadala dhiiqa ku jiro.
Weliba sagaal Allahaygaan ku dhaartay inaanay yacneeyey, Allahaygaan ku dhaartay waxaas inaanay qaadanaynin muddo bilayn gebigeedaba la gebagabeeyo. Tala xumay ku timi. War xaalado ka adag baanu Cabdiraxmaan ka saarnaanu ku nidhi, oo ka adag oo Dir iyo Daarood bale, oo dagaal Laascaanood dhinac ka socdo, GT6 leh oo warqada leh oon la faroomaha inagu badinina oo ka daa oo halkan oo halkaa u rid oo halkaa saar. Waa weydii u taga Cabdiraxmaan waxaa ku tirahdeen habeenka adiyo islaantaadu ka baroorateen guriga. Ee Liibaan telefoon ma idiin soo diray de iyagoo ooyaya guriga fadhiya. Islaantu weliba maalin walba way tiraa, maalintii la xidhay waxay tirahdaa islaamihii u tegey, dadkii u tegey waxay ku soo tiri annagoo guriga ka barooranaynaa nuurkiiyo dayxii noo soo baxuu ahaa. Reerkaasi canjaladaha ii soo duubeen haddaan idin dhegaysiiyey saaqow, walaahi oo bilaahi oo talahi kelmadaha ay leeyihiin Cire iyo xaaskiisa iyo reerkiisa iyo cayladiisa iyo reerkooda, haddaa kelmadaha ay leedihiin inaydaan weligin idin odhan idinku aanay idin odhan karin haddaan caawa Somaliland kusoo dhex daayo. Midh ka mid a iminka Nabiilow ma idiin shidaa? Ma u shidaa Somaliland ha gelgel?
Maya, kadaa caaqil, kadaa, maya, xabad anaa doona, kadaa, kadaa.
Waan u shidi karaa wallaahi.
Kadaa, maya, kadaa.
Bisha koowaad baa sugan markay idaacadda furto.
Dame ma idiin shidaa baaba ku leeyahay imikadan ma
Maya, kadaa caaqil, xabada anaa doonan qaaday, kadaa.
Canjalada ugu caansan sii daayo.
Waa ammaanaya dad noo
Allah igaan idinku dhaartee halbowlo.
Kadaayo, arrimaha kale Somaliland baan caaqil ku noqon doonaa.
Laan qalbiyo landheero, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi haddaan idiin shido, yacni qof dambe garxad soo ila hadlaya inaanu jirin. Mar haddii waxaas oo ammaana iyo madax salaaxi ay dukhaan ku dambaysay, inaadeer waxay ii sheegaysaana kale maxay tahay? Maxay ii sheegaysaa odaygii islaanta aynu daba soconay?
Kale annagaa kuu sheegayna.
Waxa cusub ay ii sheegaysaan maxay tahay?
Caaqilka waxaan weydiinaynaa, caaqil, qoladii bartan bay soo taagantahay imika, waxay yidhahdeen waa isu soo noqonaa insha Allahu tacaala.
Ma u shidaa?
Nasiibkeennaynu kala qaadaynaa bay dhaheen Ciro oo dadkaa naga laysay in kaaga tegi mayna, horta markaan Ciise faraha kala soo baxno ayaanu dib u soo noqonaynaa bay yidhaahdeen. Isna bartii buu kusii sugaya. Laba mid baa u taallo inuu Ciise magaranaysaa in la laayo reerkaasoo hadhowna isaga kusoo kala qabtaan oo magaranaysaa ay hadhow isaga dee dib usoo laayaan.
Qaar baa kule Liibano miyaad record garaysa? Ma anaan record garaynin. 59 mobile baanu leenoo codod bay noogu soo dubaan, WhatsAppyada iska dhex yaallaa, annagoo ina leeyihiin halyey, geesi, madax nool, laanta indhalaan waxaa dhuraya. Marka qof weyn baanu nay, wuxuu diba halkan wada dhex wada wadhan. Maxaa kale aad haysaa?
Waayo caaqil, dee qoladii waa kuwana weyna sugayaan xuduudooda inta ugu badanna waxay sheeganayaan talo maxay ahayd, talo ma Gabiley bay dhahay, Gabiiley baa noo xuduuda. Ma isleedahay farsamadii ahayd Cabdiraxmaan inuu colaad geliyo galbeed, deetana Sacad Muuse dhulkiisa si ay isugu qabsadaan reerkaa uu culays ugu saaro, shaxda way socotaa, ma isleedahay? Reerkii Samaroon Gabiley baa noo xuduuda bay leeyihin, waana isu soo noqonaynaa Cabdiraxmaan oo adig iyo reerkaagaba, maadaama aanu isaa kala saarinba waa isu soo noqonaynaa, Gabiley baana noo xuduuda. Ma isleedahay sidii Habar Jeclo iyo reerkii Dhulbahantay oo kalaa lagu wadaa reerka Subeer Awaloo in hadhow la beegsado dee magaranaysa beerahoodii, hantidoodii iyo dhulkooda siida?
Horta waxaanay taasiba u jiraynin. Haddii gobolka Salal iyo Awdal ay go'aan, Cabdiraxmaan ma wuxuu u talinayaa daanteen iyo daanta Habarawal? Eeg, waa la iska eriya, waa la isdhaafinaya. Marka waaba ogyeyba in cimrigiisa ay gabagabaynayso hadday taasi dhacdo. Maxaa Habarawal iyo Gadabuursi isu keenaya? Isagoo cidba kama talinayo. Habarawalna waa qabiil, Gadabuursina boqolaal sanay wada noolaayeen, cid cid wax ka qaadaana ma jirto. Subeer Awal lama kaco, hadduu kacana ma fadhiisto. Marka waxa weeye, Subeer Awal way noolaayeene halkan dee amaah may ahayn, xiniyahooday ku degeen. Gadabuursina xiniyahooday ku fadhiyaan. Somaliland iyadoon jirin ayuu Habarawal xeebaha deganayd, oy Wajaale deganayd, oy Gabiilay deganayd. Isaaqna uga baqan mayso dhulkeeda. Buulle iyo Gaani iyo Morganna ugamay baqanin. Saakana cid ay uga baqanaysaa ma jirto. Qarankuna Habarawal ma ilaaliye. Habarawal iyadaa xiniyaheeda ku fadhida.
Xeebta ilaa Burco ilaa waxa weeye dee Hargeysadan. Markaa reer reer dee wax ka qaadi karaa ma jiro. Laakiin Cabdiraxmaan haddii qarannimadu ay meesha ka baxdo, weliba gobolka Awdal uu farihiisa ka baxo, dee madaxweynaha daanta Habar Awal iyo daanta Garxajis noqon maayo. Garxajisna annaga ahoo ma rabno. Reer Hargeysa waxaan leenahay, war buuqa nagala tago, xaafadiinii qabo. Sacad Misle xaafadooda ha joogaan. Garxajis inta reer Hargeysiina xaafadooda ay seexanayaan, Saxaaq iyo ciida gale, isaguna good yareyd buu tegaya. Dowladnimo ma jirto. Habar Awalna haddii ay Somaliland badbaadinaysay, dee Gadabursi waxay wada joogeen 1920-kii xilligu Talyaanigu joogay. Marka Habar Awal ha u dardaar warinina. Su-aal kale.
Waay, siida Najibo, siida.
Adiga iyo caaqilka waan islaamayaa. Caaqil, dadka qaar baa waxay isweydiiyaan badanaa marka adiga lagu soo hadal qaado, haddii ma garanaysaa Liibaan maanta mucaarid la noqono, xukuumaddii iyo Cabdiraxmaan la ridno, beritoole siyaasadda aad meel lagu hogaamiso, waxaa la yidhi Liibaan tii hore wax ka bartay oo xadhiggii hore iyo
Telefoon baa soo galay.
Kool baa soo galay, kool baa soo galay, ha.
Horta caaqil Liibaan waa salaamay.
wax ka bartay oo dantiisa ayuunbuu ta dambe la eeganaya, xataa hadday qaldanto ta dambe aynu siyaasad ahaan ku midownaa aynu soo dhisnaa, lama xisaabtamayo tii hore wax ka bartay. Marka ma reerka iyo waxaan ku yidhi bulshada caaqilka u tahay, haddii siyaasadda meel lagu hogaamiso berri toole hataa hadday xumaato meel baad nagaga tegaysaa Liibaan.
Anigu nin dadka abuse gareeye ma yihi. Xataa waxaan u doodayaa Garxajiskii uu Ciro cidlada kaga tegey. Waxaan u dooday inantii Munafidhin ee uu isagu isticmaalaan leeyahay ka bixi looyarnimada nimankadan u hadlay. Liibaan birtaa la isticmaalaa, dadka lama isticmaalo. Dadkayga waan isku xidhannay, waan wada soconnaa, qof walba la dareen baanay. Anaa wax idinka rida yeedhitaankan imika ciyaalkan laydin yeedhayo, anaa idinka rida, waa qayladayda. Wadadan Salaxlay ee imika Xamar laga soo qaadayo inuu haysto ololo iyo meelo kale ku kala qaybiyu doonaya, qayladayda weeye. Moogahan loo yeedhaya anaa ka rido, waa qayladayda. Haddaba fahanteen marka
Caaqil, waxaa jooga macal mid ka mid a asxaabtii loo xidhay Liibaan baad salaantay oo ninkaa Cali ka mid.
Moor aan idiin qayliyo waa moor la odhanayo Garxajis wuu yaacay. Haddaad doonaysaan markaa inaa wax ka ridataan oo aan idiin gilgilo, yacni ha iska guulwadaynina ee wadadaan idinka dhisaya, wallaahi ah, oo banaankaan idinka dhisaya. Cabdiraxmaan waa tan wanaag iyo naxariis bay uga waayey xaqii Garxajis iyo kii Somaliland iyo talo wanaag. Markaa Cabdiraxmaan marka la dhangadeeye, la karbaasho, waa qaara yaqaan. Iminka waa kaa idiin baahday dhallinyarada xisbiga ballan u sameeyey, waa kuwa intiinii kale idiin yeedhay, waa kaa rogmaday markuu cidlo istaagay. Cabdiraxmaan waa qaara yaqaane aan idiin legdo. Haddiise aa guulwadaysaan, inta calooshiina ka dhilaysataan ayuu idin isticmaalay. Cabdiraxmaan hadda dadka sida kondomka u isticmaalaa u tuura, sida ayaanle qabiil iyo shaksiba dadka u isticmaalaa. Anaa idinka ridaya xaqiina, imikadanna anaa igu fadhidaan. Qofkii aniga ila hadla ama lacag baa la siiya ama shaqo, ama hadduu isadkeeyana waa la xidhaa. War anaa wax igu tiin baan leeyahay xukuumad dambe iyo tu joogta. Weligayna haddaan dantayda raacnaya 13 sano waxbuu ka bartay nin khibrad laan. Xadhiggana siyaasiyiintaa la xidhaa. Waxa aan bartay maxay tahay? Meel walbana waan kaga faanaa inaan Garxajis ahay, qaladna aan ahay inaan qabyaalad ku ololeeyo. Laakiin aniga isaga iyo aniguna shaksi baanu reerka uma cadhaysnay oo anaa ka dhashay. Haddii aan wax ka bartayna, midhkaan ka bartay waxa weeye inaan nin dambe caadifad lagu raaco, inaan ka qorto militariga, ciidanka, shaqada, wadada iyo mashruuca uu saxeexo, oo weliba canjarad cad oo fidowgu ka duubayay deegaanada waxa loo ogoliyey. Ilaa aan gobolka Gaaroodi ka ansixiyana ninka raaci maayo, oo aan ka ansixiyo waxa weeye deegaanada Garxajis wixii baahi taalla ee dhulka iyo arliga yaalla intaba. Markaa Liibaan nin meel uu socdo garanayo weeye. Dadka intii aniga ila socotayna way ila socdaanoo iminkadan sidoodii baanu wada soconaa.
Waa run caaqilo.
Maanta se qofka idhaa wax iga sii dama jeel baan siiya mise dukhaan xabii weydiin.
Waa run caaqil.
Qof waalan mooyaane.
Qofka kula hadla waa la dalacsiiyaa, qofka ku salaamana waa la xidhaa, waa dhab. Anigaygana waxay ku yidhahdaan "Waad leef baad la fuushaa, waa ninkaa iskaga fogowo, ninkaa looma dhawaadin, maxaa ku ag dhigayo?" Wararka noocaas way shaqeeyaan dhalinyarada lagu
Waan gilgilaa demee dab baana, sawaariikh baana.
Caligan waa lagu xidhay, caligan laga hooseeyo madarkii.
Aniga macal caaqilkayga ashkateed ahay maqlaa caawa, waxay yidhahdeen ninkaa ka hadh ku dhe, ninkaas leef la fuulaa, ninkaa waxaad laba dhigay waa.
De naar baana, eeg, sawaariikh baan ridaa. Marka
Caligan baa habeen dhawatana soo daayay caaqlo sidii gaboosoo xidha caligan caaqlo soo jooga ninkaa
Sidaan u ciqaabayo wuu idiin yeedhayaa Garxajisow. Markaan ciqaabo ee naaraha geliyo odhanaya haya habar walmaha
Akawnkayga hore la wareegeenba, way delete gareeyeen, way report gareeyeenba.
Marka aniga waxiikiin dhaama walla iyo bilaynaan la helaynin. Maaha ninka userka iyo dadka sida kondhomka isticmaala, shakhsi iyo siyaasiba iyo qabiilaba. Marka Cabdiraxmaan ha u naxariisanina. Moora qaylisaana moora xaqiina ka qaadanaysaa.
Ilaacadii inoo fur dadka iyo dhallinyaradiina waa abaabulna insha Allah.
Laakiin haddaa aamustaan waliyo bilay idinka tahay Cabdiraxmaan damiir babal ha uu idinku xasuusto. Cabdiraxmaan qof ka tegayna ma tabin, kula joogana yacni wuxuu wado iyo wuxuu boobaya iyo wuxuu samaynayo toona danka ma laha. Laba islaayana ma kala qaban. Marka haddaad tabtaan tiraan Garxajis buu u imanaya, waliyo bilay ka tahay. Cabdiraxmaan waa qaara yaqaan. Markaa dubeeye haddaad doonaysaan Garxajisow. Su-aal kale ayaa qabaa?
Waay, bal Cali baan soo dhaweynaynaa, mid ka mid a maxaabiistii la xidhay qolada buurta xidhay.
Hadday Isxaaq shir qabsataan oo Nabiilow Isxaaq ah, haddaad shir qabsataan oo yar qaylqaylisaan oo buuqdaan oo anagu siyaasadaha ummadda kalaan raacaynaa dam Isxaaq weyne igu yeedha buu odhanaya. Tabtaasuu shaqeeya Cabdiraxmaan. Eeg, Cabdiraxmaan Ciisa bur qaatay, haddana Gadabuursuu raacaya, haddana Gadabuursaa bur soo qaadanaya. Waa qaara yaqaan, tala yaqaan maaha, waa qaara yaqaan budheeye. Reerkii aan budhaynin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanu geeridii nebiga iyo garasho toona lahayn. Haddii reerkii aan budhayn waxba ka heli maayo, ama Habar Jeclaa noqota ama Habar Awal ama Garxajis. Reerkii budheeye Cabdiraxmaan dib buu ka joogsadaa. Qaara yaqaan weeye. Ku soco.
Inooga yar labaadba qisadiisii jeelka iyo dee.
Waa idin salaamay, waa idin salaamay horta dhammaantiin. Warniyo xaaladu waa adag yihiin bo dee imika waxbaaba dee ku-xigeenkii baaba la haystaaye. Warkaa ma haysaan, warkaa ma haysaan yaa.
Waay.
Wax le waxaaba
Xadhigii ku soo marayna dadka ugu hor maadaama lagu xidhay.
Habeen islaan shalba sida taa duda. Habeen baa duda, waa laga dudayaa.
Taasi Caana kula degay hayde, taasi caana kula degay hayde. Waasha waa liinta, waa la isu qoda qorayo. Waxaan kuuriyey dee ninkii Nabile dee tiim adag buu ahaa, tiim adag baa meesha ka samaysmay oo dee caqilkuna waa nagu soo biiro. Dabeetana sidaa darteedaan dee waxaan ku leeyahay bahasha waa lasoo wada dhadhabinaya dee halkaa haddii la salaamo, ma ogtahay?
Yaa la xidhay?
Cali waa la xidhay. Iimaan baa salaataa lagu xidhay.
Waa lasku wada salaamaya baalka.
Oo maxay ku yidhahdeen markaa? Ma caaqilkaad salaantay?
Yaa ninka halka leefka ka soo fuulay qolka Nabiile, gruubka ugu waaweyn ee abaabulayaasha baad ku jirtaaba laygu xidho.
Run wallahi saas baa
Basaasiistuna waa u badan tahay inaad basaasiin badan baa u shaqeeyo, qaar leef bay garanaya dee idul keenayba.
Halkay kugu xidheen saldhigee?
Dee Hargeysa, nayu Hargeysadii.
Laakiin soo bilaa dukhaan. Aniga kale geeyey jeelka weyn buu ahaa, wada dukhaana.
Waa annaga kan baan wax nalaga qabtay, ilaacaddaa nalaga qabto, dee kan baa nala geeyey halkan ku yaale yaa kood halkii.
Aniga waxbay cunay, deetana waxaan cunayaa waa maxaa? Waa dukhaan baa layidhi.
Waa abti dee waa xorriyadda dee qofka hadduu xor waayo, qofka hadduu xorriyadda waayo.
Aniga markii xidhay baan ku idhi waxbay qaniinay, deetana mid iyaag fadhiyin bay guri waa dukhaan.
Xorriyaddu waa cajiib.
Saani soo dukhaan imuu badhin. Haa, dukhaanku markaa muxuu isu yidhi? Dhiigguu jaqaa. Saan idhi haddaanan dhiigga ka jaqin oonan dukhaan ku noqonin, ilaahow naaraha igee. Dawaaniga dukhaan ku noqday. Allah iga dhaartee mushkiladaha
Wallahi maanta dukaan buu ku noqday caqilka waa
mushkiladaha marka la qaybiyo 40% anaa iskale. Mushkiladaha ku kacay 40% anaa le, haddaan idiin sheego. Marka dhiiggiisaan jaqay, yacni ilaahu maanta fidhiqa dhiiga ma laha, dukhaan caadiyaan ku noqdaan ku yidhi, dhegaha, qalbiga, quluubta.
Naga hayaa, wuu naga hayaa.
War aan idiin sheega dee in Xaashi afka maalintii tole ka hadlaysay maxay tiri? Maamul goboleed baa lagu dulisay, anaa soo tuuray hole Muuse Macawisley bay ahayd. Yacni gantaalada aan ku rido iyo siyaas Jaamac Gaabuush anaa keenay, Wajaale ayaa qarxiyey, Liibaan Qolcad ayaa ka qarxiyey Liibaan. Eeg, 59. Marka ninku dukhaankii ujeelka igu cunsiiyey baan idhi haddaanan dhiigga kaa jaqin Liibaan layma idhaahdo. Marka dukhaankiisii baana maanta anna afartaas sano dukhaan baa ku noqonaya.
Horta dee Saldhigana waa kugu soo booqan lahaa calow.
Diiwaan waa idin salaamay adiga Nabiilba.
Horta baad soo sheegay saaxiib kadhiyo Hargeysa dee waa saldhigii saxaaq, waa masaajkii saxaaq, waa saxaaq qodha.
Nabiilow.
Marka
Markii dambe nala soo wareejiyey, waa lasoo wareejiyey saaxiibe. Dee soo tii ma xorriyad baa la hayay, maxaan ku hadalaa markii dambe? Laakiin waan kuu soo sheegay dee xaaladda in adeer dee sakaaro bur la kulantay un baan noqday oo wiig dhan miyaana kaa maqnaynoo ilaa wiig dambe xita kuu sheego. Waar casharka waa lasoo wada arkay, waa lasoo wada arkay in adeer waxbaa ku dhacay meesha, waxbaa ka dhacay meesha.
Maxay miyaanay ku weydiinin maxaad iyo Liibaan iyo wadwadaan tiimkiisaa tahay? Dowladdii horena saas bay odhan jirtaa la Liibaanoo
Dee midda kale anigu waxaa soo qarxiyey dee kootiindharadii, kootiindharo maalin halka Xawaadlo la keenay, ma garanaysaa? Galabtii Xawaadlo kootiindharada qafilo la keenay ayaan habeenkii halkan laafka ka sheegay. Dee halkaasaa layga raacay oo la yidhi tiimkan mucaaradkaad la socdaa waa inagii lahayn dee halkan ka wada hadlaynay.
Laakiin waa yaabana. Dowladdii horena waa lagu xukumay. Liibaan baad la shaqaysaa, miyaad ag martay, miyaad taqaanaa? Dowladana Liibaan baad ag martay, Gaboosow qolkiisaad ka hadlaysay, waad ag tagtay. Inaad Liibaankan haddaba jamhuuriyadda mar walba qaar kaga siiya, ma junuud baa la socotaa?
Midda kale nin aanan aqoon bay weydiiyeen oo aanan aragba oo dee leefkaas weligees maanaan arag dee aniga Nabiilo dee tiim Nabiil baa tahayba aan ma nihin baa ku anigu meel daran yar reer baa ka
Nabiil Allah Nabiil isaga dukaanka waaweyn baa la siinayaa. Waa ninka Liibaan qol fadhiya u camiraa.
Waaweyn, waaweyn,
Eeg, maqaaxidu u camiraa Liibaan. Marka Nabiil dukaanka waaweyn buu leeyahay.
Geeya Nabi.
Waa dambiilo weyn isagu ayaa.
Markaan ku uri war anigu meeshaba kama iman, anigu nin reer Qoorlugudana miya waa intii yaa dabagal laygu sameeyey waa yahay baa layidhi naga sii daayey.
Waxay weliba tay ka sasaan makuu sheegaa, markay Garxajiska qayb ila shaqaysa way qayliyaan.
Dalaaba habarkaliil bay moodeen baan u malaynaya marka hore.
Maar horta eeg, qolooyinka Garxajiska shaqada igu heshay aan idiin sheego. Markii horeba shaqaan idinku ballan qaaday. Haddii shaqadii markaa Liibaan baad la shaqaysaa lagu idinku shaqaalaysiinayo, ciqaabtaan ku wadaya. Marka dhalinyarada maalinba saddexa loo yeedho. Iminka maalin weyntole sideed baa la shaqaalaysiiyey. Aniga ila hadlayo, telefoonna igula jiray, sideediiba shaqaa la siiyey. Markaa shaqadii aan dhalinyarada kulahaa waar siiya, way idiin xiiqeen oo xaq bay idinku lahaayeene. Haddii qaabkan kale loo gelinayo, dee anigu nila wada shaqeeya. Marka dambe hala idin yeedha, anagu Liibaan baanu nahay, maxaa idin hayaa? Fadhiista, Liibaan ha raacina, shirar baa laydinla gelayaa, waa laydin yeedhayaa.
Wallaahi wallaahi Liibaan weligeed maysa aragnay saaxib, Ilaah baa kugu dhaariyey.
Lacagta shaqa doonaya waa lagu shaqeeya. Wixii dhalinyarada siyaasadii baanay fahmaynin.
Weligeed maysa aragnay aragti caadi leef.
Waar igu beriiseeya waxyow.
Weligay Nabiil lama arag, adigana ismaynaan arag. Waan yaabay, war nimanku maxay ku weydiiyeen baan masaan ku waa dee meesha waa baraad sida waa laga wada hadli karaa baan ku
Yaa wasiiradii Habar Jecliy wax gargaraacatid marka wasiirka gargaraaco lasii leelaa.
Aniga anigu wasiiriye waxaa uma cararee, aniga dhulkiisii ku xidhan baan ahaay.
Habar Jeclaba wasiiraa la siiyey. Bal hebel idho qof la garanayo Habar Jecla caadiya.
Askartiiba waan xiijaa askartiiba.
Bal qof sumcad leh oo karaamada Habar Jecla xilkaasoo hayaay de ama magaciisa, magacyadooda miyaa taqaanaan?
Askartiiba waan xiijaa
Sawiradooda miyaa taqaanaan? Lamaba yaqaano.
Walla iga tag walla.
De wallay Haddaad caawa igu tiraa wasiir Habar Jeclaa,
lama yaqaane.
Aarka guuxa.
Wallahi inaan magaciisa saddexan garanaynin.
Magacyaa loo bixiyey marka aarka guuxiyo hadda ma duulnaa iyo waxaas sida magacyadooda imika.
Aarka guuxa ma duusha.
Ah, ma duusha aarka guuxa haddaa soo maqlay miyay maqlaysaa?
Dee eeg, Ummaddu waxay raacdaa directionka uu madaxweynahoodu qaato. Odaygii baa la waalay, waxaa la yidhi sida Muuse u tallaabso, suudhka saa u xidho, tacas buu xidhaa, sidaa u soco, tallaabada yarda deji. Markaa 17 sawir luu leeyay, 17 sawir luu Cira leeyay.
Waniyo aarka guuxa, aarka guuxa dee dadkeennaba maaha oo anigu meelu ku noolaan jirayba garan maayo, meelu ku noolaan
Dadkiina dee
Odaygaa la yidhaa muraayadda isku eeg.
jirayba garan maayo.
Odaygaa la yidhaa muraayadda isku eeg, maaha shaarbahani bisad, waa libaax aarka guuxa. Ha.
Aarka guuxa.
Waar aarkaa guuxa, aarka guuxa, aarka guuxa.
Liibaan, su'aal baan ku weydiinaya.
Go yaroo cad intay u xidhaan ay buudo ka dhigaanba, go yaroo cad intay u xidhaan ay buudo ka dhigaan bay nabadda waa lagu macaasha soo garbeera chickenkaas ay dhahdaan, way waalaan. Imka qoladii ciidagalana way dareertayna mooga isku yara sawir luuqan aanu gelaynay. Saxo saxo, maymi tallaabada sax moogow dhinacan ka mar nabadda waa saaluuqa yar lasoo gelaya hodheelka halkaa inay yihiin xaraabe caadiya laga dhigtay, waa biibiila.
Maxaa la odhanaya marka?
Ciidda carifa la sugaan ay yar yar weeye, waa inama yaroo wasakha, waa inama yar yaroo wasakh oo edab daran. May ciidda carifa la sugaan iyo ciidda rabadaan intay biibila kalba meelaha la wareegayaan bilaa edab, maalin walba biibiilay sitaan. Yaa su-aal qabaa?
Waa caaqil Liibaan horta, waa caaqil horta, waa ku salaamay.
Soo dhawaad.
Su-aasha koowaad aan ku weydiinaya horta, sanad baa xukuumaddii u dhammaaday imika. Sanadkaana waxay qabatay oo aynu arkaynaa horta ma jirto. Halkaasi waa qodob. Qodobka labaadna, dee aduu nin magaalada Hargeysa u dhashay baad, cid kaa xigtaana ma jirto, magaaladan waad iman kartaa. Waxaanu jecelnay sidaad caaqilka u noqotay caaqilka Somaliland inaad dadkana iskugu wado. Anu nin Habar Awalabaanay, Ciise Musena waan ka baxay.
Ciidigama xigta, waanan joogi karaa, laakiin markii afartii Calaa Bokor burar soo qaateen, reer gabdoonkina qoryay qaateen, marka waa la isku dilayaa. Eeg, xaafadaydii unbaa isku mashquulaysa, istoogtooganaysa. Maalintii dhowtole Jaamac Gabasho u baxsaday, reer gabdoon baa tooganaya buu yidhi. Si markaa ummadda aan u kala badbaadiyo inaan iska maqnaado. Eeg, ilaa caqliga ninka raggaabaa lagu kala baxaa ee wuxuun ka dhaqaaqa. Marka anaa dalkii kasoo dhaqaaqay, Laakiin caqliga Cire iyo Cali Abakor laguma kala dhaqaaqayo. Oo saddexdii nin ilmaadare, midna Shiraqle igu balabiyey, midna kaah igu soo weeraray, midna madaxweyne uu hayo xukunka bixiyey. Heeg, waa saddexdii doqon: Cabdi Cali, Cabdi Gaabuush, Cabdiraxmaan Jaamac. Eeg, waa saddex noo ilmaadero doqomaa. Marka saddexdii ilmaadeere doqomada ahaa, de qof walba ilmaadeer buu leeyay. Waa kuwii markaa kuwii dee reer Gabdoona qori baaskoolada qaatay, waa la isdilayay. Marka si aan ummadda u kala badbaadiyo, dhiigna aanay dushayda ugu daadin, aan iska baxaa qiimo badan. Cidna uga baqan maayo.
Way.
Taa ugu hantida badan laabaan kasoo jeedayo laandheeraane, laa ilaaha illa Allah.
Sameeyo inaad qaata.
Horta horta wixii ummadda ka
Imika imika su'aal may weydiinaysiin waaryaa, su'aal may weydiinaysiin?
Waay.
Maxaad ciddaa ugu tegi weyday maygu lahaydeenoo ciddaa maxaad ula hadli weydo? Dee waxaan sir dadka waxba lama kiciyo, wuxuu hadday adiga kugu dhacaan ha kugu koobnaato. Marka kelmaddaa Liibaan sheegay waa runoo, dadka lama kiciyo, balaayo lama sii ogdee, waayahaagana uurkunbaa lagu haystaa, waa laska socdaa moogti. Yaa lama calaacalo inaad calaacalku ragga waa ka reeban yahay.
Dee ninkana waqtigiis ninkana
Marka waa saxsan tahay Liibaanow, inaad sax baad ku hayta.
Yaa eeg, weliba dee aniga de qofkii reer Gabdoon garanaya garanaye, reerka dhaqaalaha Ciidagale iyo Garxajisba haye weeye, dadkii magaalada aasaasay weeye, suuqa waa ahayn jeex bay leeyihiin, masallaha ilaa calaamada dadka labaanunay. Anigu nin shaqaystaa baanay, hantidaa bahay baa taalla, laandheeraanay, reeraha ilmo shira gundhiyaana la yidhaahdaaba, doqonnimoba ma qaadano. Markaa ciddii Gabdoon garanaysu ma garanaysaa. Markaa nin magaalada laga kaxeeye ma yihiin. Waxaan isiri jafaajiriqa iyo carruurtii iyo ummadda intay islayn lahayd, ummadaada caqalka u ahayd iskaga dhaqaaq, Cabdi Doqon.
Magac kalaaba caqli looga yaqaano waa Ruushka, dee Ruushkaaba loo yaqaana reer gabdoonka ciidagalaa marka dee la xagga Ruushka
Wixii garanayaa garanaya. Ruushku waa ficilka iyo lama tuso. Eeg, waa dad yaroo intay saa isu urursadaan Ruush la yidhahyo, maalintii 50 qof baa meeshiiba jeelka igu yimiyo, hareeraha layga yaacayo. Waa kii dakii yar xalay ka sheekeynaya, gurigii gebigiisaba qiiq baa iswada xidhayo. Intay cumaamad habeenkii fiidkii qaateen mid baaskoolada qaateen, waxna waanu dilaynaa. Oo yaa dilaysaan? Jaamac baanu deydaynaa. Jaamac baa cararay, Marwaan Xaaji Cali buu tegey, waa lay tooganayaa buu yidhi, magaaladii kuma noolaan karo. Qoladii Cali Abakor baa calaamadii ka qaqaayirtay, reerkii dhammaan Cali Abakor baa calaamadii way ka qaxeen, waa la kala dhuuntay. Masallihii Qurac Dheer ila reerku hore Qurac Dheer ilaa xidigteera intane waa la kala dhuundhuuntay. Wallaahi bilaahi tallaahi baan idinku dhaaranayaa, intaasoo qof beergo ugu dirso reer Gabdoon bay dilaya, weliba wax dhiig kululoo waalan. Markii horena may xanaaqeen, isku tag ay ka xanaaqeen. Cirahan xukumay, kan hodheelka igu ballamiyey, ka kale i soo weeraray, taasay aad uga diireen. Markii dambena 50 qof baa jeelka yimi, weliba xarfaan bay ahaayeen. Markii aan sidaa ugu tegey ayay yidhahaan, waariyey haa, kana waa doqon, adigana kala badbaadi maysaana, dhoof. Miyaan dhoofaa? Waaye dhoof. Odaygii baa u yeedhay, waree reer Gabdano, soo ii saxeexdeen inaanu ninkani hadal seeraan, madaxweyne basaboor Ingiriisa noo samee. Eeg, reerka ayaa ka lug baxaya. Caaqilkayga inta hor fadhiistay bui, madaxweyne, basaboor Ingiriisa ii sameeda, ninkii aan soo qabtee. Anigu waxaan kuu saxeexay ninkii inaan qabto. Markuu dalka joogana de waan qabanoo halkan gurigooda waan aqaanaa. Markuu dhoofana basaboor Ingiriisa loo baahan yahay, basaboor noo samee. 50kii oday reer Gabdombe way isku waafaqeen, madaxweyne basaboor Ingiriisa noo samee. Xaguu ka keenaya isagaan lahaynoo imtixaankii Finland ku dhacay? Xaguu basaboor Ingiriisa ka keenaya? Waaba lagu kala kacay bashir weynihii. Reer Gabdoonna waxaa laga qoray basaboor Ingiriisa noo samee. Markaa dhow dhal magaalo lagama lagu baxo, bal waa kaas ayaga lagu baxo.
Waay, bal aan u dhiiba Sadaamna, soo dhawaada Sadaam, sii daa.
Bal waxaad noo sheegtaa.
Waa mahadsantahay caaqilkana.
Waxaan weeriyanayo Suldaan Sabit.
Aad baan u salaamay. Horta su-aal baan caaqilka weydiin lahaa. Caaqil, su-aashan ku weydiinaya waxa weeye, meeshii galbeedka dee intaasoo sano way iska deganayd, qabiiladuna way isdili jireen. Waxaad yara moodaa bahalkii hubka ahaa inuu faraha ka baxay. Waxaa jira jabhad isku qaybisay ilaa lix saldhi oo Bahabar Celi lagu sheegayay, oo niman salaadiina dhanna xukuumadda u yara dhow, Ciro aada ugu dhow, ay kolba maalmahan meel walba clips kala soo duubayeen. Markii hore waxay ka cadhoodeen arrintii ka dhacday Boorama, haddase waxay ku gubaabinayeen dadkii in Saylac la iskugu yimaado oo markaa dagaal toosa la galo. Dee dalkana si ay ognay dowlad baa ka jirto, dee dalku maamul buu lahaa oo dee ciidan baa dalka ka jira. Markaa bal xukuumadda Ciro ma la yar odhan karayaa Iyada laftarkeedaaba rabtaba in meeshan dhiig ka daato, labadan reer isku madhaan oo aan daacadba ka ahayn inay xitaa dhexdhexaadiso, sababtoo haddee kuwana waa tan u diraysa wufuud ee sharciyeynaysa ee hubkii laga duubaya kamarada ee ciidan madaniya lagu sheegayo oo jabhada. Dee kuwana waa tan la yidhi xeer iyo buuggiina xitaa ma qabsanaysaan. Qallaasana hadalkeeda daa. Bal markaa arrimaha caaqli yartaaba dad xog ka hayso.
Horta dee dalka xukuumad baa loo doorta. Baramalkana ka sheekeynaysaana xukuumadda kariyad garayso abuurto ha iyo maya tidhi. Iyadaa maamul goboleedka in lagu dul aqbashay, efiisaha aqbashay, beelahan Habar Awal iyo xanaaqoodii hore yaalay dalbatay ilaa Wajaale, ilaa Caqlo la xidhay, ilaa xabadda Muuse. Iyadaa Ciisiya Gadabursi midba kay aragtay oo la fadhiisataba haa tidhi, kii kalena haa tidhi, kii hore maya tidhi, kii dambe haa tidhi, kii dambe hoyoo tidhi. Marka ciddan aad leedin miyay kala qabato waa ciddii abuurtayba. Marka Somaliland oo dhan dadka doodahan falanqaynaya waxaa weeye eelka kii dhigay u ergootoy, talada ninkii dhigayba u ergoonaysa, waa leediin war sidaa dheh. Marka xal kale ma yaale, Cabdiraxmaanna dhib kalama haysatee intuu garanayay ayay dhaaftay. Sidaa daraaddeed maadaamoy dhaaftay intuu garanayay isagu uu yaqaanay, waxay ahayduun intaa taqaanaan aqoon-yahan iyo indheergarad dadkii qaranka la lahaayo inaad ku kabtaan oo tidhahdaan markaa in intii indheergaradka Somaliland lagu kabo ayaa loo baahanyay. Ila ninka intii garanayay way soo dhaaftay. Su-aal kale ayaa qabaa.
Waay, sii daayin baashow.
Magaalada Boorama gebigeedaba horta wixii ciidan joogay, kii kantarool joogay iyo cashuuraad iyo maaliyad iyo waxaba ka tirsanaay oo dhan dhammaantood ma joogaan maanta, oo waxaa jooga dadkii magaalada lahaa, iyagaa isbaarooyinkii dhigtay, iyagaa cashuurihii qaadaya, iyagaa baabuurta baadhaya. Xukuumaddu markaa arrinka heerkaa leeg ee amnisa ku amni khuseeya iyo waxaan oo dhan khuseeya maxay uga hadli weyday ama ayn arrinkana u samaysay ma bulshada ugu soo bandhigi weyday marka waxay samaynaysa?
Dee maxay soo bandhigi? Waa xukuumadda afarta ciyaale iyo taladii Jaamac Gaabuushi iyo saddexda Cali Abubakar ee meesha ka soo uraya. Marka dadkii khuseysay way u bandhigaan oo de waa Jaamac Gaabuushi iyo saddexda Cali Abubakar ee meesha fadhiista iyo ciyaalka meesha fataatiirta ka dhigta odayga iyo Cabdiraxmaan oon tala meesha ku hayno intay garanaysay lasoo dhaafay. Magaaladii Boorama shalay xabad baa ka dhacaysay. Marka shacbigu waxay wadhaf kaga saareen ciidankii. Hadday sii joogaanna balaayadu way sii soconaysaa, haddii loogu tagana balaayadu way sii soconaysaa. Marka iminkaaba labata inoo khayr roontayba. Marka cashuur iyo lacag iyo maamul iyo dowladnimo iyo order ka shaqaynaya ma jirto. Se iyagu wuxuu rabaan ayay u socotaa, laakiin dowladnimo iyo qarannimo, dowladnimadii dilow kusoo koobay Cabdiraxmaan siduu u waday. Marka dowladnimo dila dhaafsiisan saaka Somaliland kama jirto. Dowladnimadu waa law and order, waa saldhig, waa nidaam, waa qaabkii dowladnimada ee jirtay. Marka ciidamada militarigu inay soo baxaan bay ahayd, laakiin dee dowladnimadu meeshii ku ay taallo. Marka dowladnimo dila dhaafsiisan oo Cabdiraxmaan saaka xukumaa maba jirto. Idina maata Saylac iyo Salal iyo waxbaa ka sheekeynaysaa. War ciidankiina inta yare Sacad Muuse xeebaha ka degaan baa dhufays looga dhigo, hoosta laga soo geliyey. Waaba laga baqanayaa Ciise iyo Gadabursiga xano caruurta laga laayay. Marka intii yareydii xeebaha joogtayna waxaa la yidhi dhufays ka dhigta Habara halkay degantay iyo saaqaas. Su-aal kale.
Waay.
Asalaamu calaykum Liibanow.
Calaykum asalaam. Soo dhow.
Waa idinku cusubaaye, hadalka miyay deynaysaa?
Ku soco.
Sii daa.
Horta ninkaa Liibaan taageeran uhaa the first time ee Facebook samaystay ilaa imika. Horta ninkaas madaxuu ii saaray anoo afka Samaroon ku hadlaya.
Dee waa kan dagaalka weyn la galay ilaa ana odaygii soo fadhiisiiyuu ka noqday wixii aad baan salaamaya.
Gobonimo Waad mahadsan tahay gobonimadii aad nagu dhaqaajisay, dardaarankii aadna siisay, heelkii aanu ku siinay. Horta abaalgudkaygii waan haynaa, Liibaanow.
Waan soo celiyey, waan soo celiyey.
Abaalgudkaygii saaxiib waan ku siinay intii aad nagu abaabushay een maanta jiisigiis weliba xaafadii ugu dooda badneed u dooda jirta social mediaha aad ka difaaci jirtay eed garab siisay. Horta annagu Samaroon ahaan waynu ku siinay, baanu kaala qadnay.
Maya, anna waan ku khasaaray, idina waa ku khasaarteen.
Si raganimo leh oo gobonimo leh baanu kuu siinay. Codadkii ugu badnaana dadkii nagu dhiirageli lambar one adigaad ahayd, waanuna ku siinay kunamaana labalabin.
Waan oge. Qajeelaan khudbad idiin soo jeediyey, laakiin dee waa tan.
Gobonimo.
Ilaa inta xabadda idinku socotay waan idin dagaalamayay dee layfafkiina, yacni meel walba ka kacaayidaasaan lahaa. Talabaadee Waxaa la shaqaynayay sagaal Guruub.
Gobonimo. Qodobka labaad.
Sheekh Cali Jawhar ninkii dadka kasoo daabulaya anigu ahaa ee Khayriye suuqa keenayay. Gawaarida dadka lagu guraya ninkii bixinaya anigu ahaa ee suuqa keenaya khayriyada.
Waan ogaa.
Marka sidaan idinla shaqeeyey cidiba idinlama shaqayn karto, xataa siyaasiyiinta Gadabuursi idinlama shaqaynin.
Hadal waxaan kuugu soo koobay, gobonimada waan kuu haynaa walaal, kowdhe.
Waan ogey, ku socda.
Waxaad ku dagaalamaysayd Facebook ilaa intii aan ogaa, ilaa codadkii, ilaa codka ka horba aad u dagaalami jirtay inay maanta madaxweyne daacada oo dalka iyo dadka isku keena in mar uun la helo, soo ma ahayn?
Sidaa.
Oon weliba anagu lambar one ka nahayo, tabasho badan aanu qabno, tabashooyinka.
Ina adeerow, anna jeel iyo jirdil iyo xabsi baan ka helay, idina xasuuq baa heshee.
Wakaa.
Markaa
Haddaba anu hadal waxaa ku soo koobayaa horta xornimo macaankayga maanta qofka Boormoo joogo unbaa dareemaya. Wallaahi been kuu sheegi maayo, xornimo waxaa laguu sheegayaa qof Boorma joogo unbaa maanta aad ka wareysanay. War ma dhalinyar waxaad aragtay iyadoo ishagaysa, cashuurta iyadoo iska qaadaysa, aan maanta cira nin uu maamulo oo wax iska daayay xataa.